Maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane waxa uu jawaabada ka bixiyey eedo iyo dhaleecayn uu soo jeediyey maayirkii hore magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, oo beryahan ka soo jeedinayay eedo uu ku eedeynayo ku fashilmay xilkii degmada. Waxa bal aynu dib u daawanno eedihii uu soo jeediyey maayirkii hore Boorama.
Annaga isagoo biyaha guntada ayaan caagada ugu shubnay. Haddaad garso ma kan annagu dhaqaale kama raadin karno. Waa laga yaabaa aniga dee maamulkii hore xoogaa in xildhibaanada qaarkood ilaa hawsha bilow baynu hayno, carcartii baa dardartii cusbeed baan qabno, dee ina xoogaa wax yar aan ku tuhmayno, dee annaga lanagu yar jiijiidanay. Laakiin tan maanta waar isagoo biyuhu u guntan yihiin buu yimid doona caagada ugu shubnay. See dhaqaale looga raadiyaa marka? Guddoomiyihii xisbiga UCID oo degmada safar inuu yimaadaa gartay ninkan inay cuntada ku yar tahay. Haa, marka waxa weeyaan dakhligii wuu kordhay, degmadiina horumar kama socdo. Waa la isweydiiyey dee.
Geesta kale, maayirka hadda degmada Boorama ka arrimiya ayaa waxa uu ka jawaabay eedahaasi, isagoo sheegay in maayirkii hore uu dhibayo horumarka ka socda degmada Boorama.
Ardaygu markuu iskuulka uu dhiganaya ka saaqido, isagoo ceebtiisa asturaya ayuu yidhaha: "Aabba, iskuulkan uu xumaaday, iga beddel." Degmadanna maayirkii hore ku saaqiday, haddii dawladdu qaadan weyday oo aabbo geeye waayey, waxaan leeyahay aabbo ku geeya. Siyaasadda kor baa loo socdaa, hoos looma soo noqdee. Degmadii aad ku saaqiday eed waxba ka qaban kari weyday, ardaygaasaa ku garaad dhaamee, bal isqiimee. Wasalaamu calaykum. Lacagtii aad bixin kari weynada annagaa bixinayna haddii la yidhaah. Maayirkii hore waxaan leeyahay, haddii aad wixii aad qaban kari weyday oo waxbarasho iyo caafimaad, maayir aniga iga horreeyey oo ka shaqeeya xanaano ma jirin, iskuulaad ka shaqeeyaana ma jirin, isboorti ka shaqeeyaana ma jirin. Haddii waxa aad tahli kari weyday aan qabtay, anugu ku caayi maayo sidaada, laakiin shahaadada caydayda aan ku siiyey, shahaadada caydayda ayaan ku siiyey.
Axmed Eriya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.